Galool baanahay nasaba, gobaanahay liicinabi. Koley adduunyada magal maaha, la wada guri maayaan leeyahay, meelun baa layskugu iman doonaa. Yaraan ishqiigu helay taladii yabyabaan is idhi, yagleel arrimahan isgalay, inaad yeelaha jarto miyayaba lisa. Dee wallaahi anigu sida BK uga dayriyey fanka, anugu uga dayrin maayo. Intii caqli saliimkiina way garan karaan. Anamabaladnaadeen la'aanta adduunyada maba lexe jeclayste.
Way Khadra Cabdi Silimo.
Magacaa jiro Cabdalle Jamaal Cabdalle.
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Iska waran xaaladaada?
Waan fiicanahay.
Bal xaaladaad ku jirta ama ku sugan tahay bal noo sawir oo iiga sheekeeba oo naga dhaadhici annaga iyo asxaabta.
Okay, haddaan xaaladda aan ku jiro aan kuu sheego, dee jawi degan, roob saa u da'aya, leyr yaroo neecawo aada u macaan.
Sawir ahaan
Dee waxaanan kaba sheekeyn karin, wax badan baa, dareen fara badan baa meesha yaraa jira.
Way xaaladaaduna way kala degan.
Xaaladdu aad bay u kala degantay.
Way Khadra Cabdi Silimo, Silimo ma magaca familiga mise waa naanistaada?
Naanastii aabahay.
Naaniistii aabaha.
Cabdi Silimo.
Way.
Khadra Maxamuud Maxamed aabay magaciisa, aabay baa dhowr magac lahaa. Naanistiisa marka ayaa ka xoog badatay.
Okay, markaa Silimo magacii aabuun buu ahaa?
Magacii naanistii aabbo. Laakiin de magaciisii oo dhan ba waxaan ku way la kacday.
Way la kacday.
Haa, waa naanis Aada u caan baxday bay noqotay.
Khadra Silimo. Way.
Aniguna markaan kusii darsamay dee haada wasalaam.
Aada wasalaam. Asxaabta hadday noqoto taageerayaashaada, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga, waxa message igu soo dhacaya iyo waxa comment igu soo dhacayaba waa Khadra Silimo soo qabo, Khadra Silimo ku daba xeji.
Horta aad baan u salaamaya asxaabteeda dal iyo dibadba. Runtii waan arkay commentigaasi Yurub markii aad ka qabatay barnaamijka. Dal iyo dibadna aad buu fara badan yihiin. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
In badan shaashadaha kama soo muuqanin.
Waxaa igu dambeysay malaha waraysigii Nimcasab, may, waraysigii Gacan Libaax.
Kii Gacan Libaax.
Ayaa igu dambeysay. Haa, waa mise sano? Waa dee 2018-kii.
2018 ayaa wax waraysi
Ayaa waraysi bay igu dambeysay gebigaba.
Caawana anaguna chance baan u helnay.
Caawa aadna chance wada heshay.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay, waanuna kaaga mahad celinaa waqtiga quruxda badan.
Aadna sidoo kale.
Khadre, haddaan dib kuu yara celiyo waayahaagii ciyaalnimada, maxaad ka xasuusataa?
Ciyaalnimada wallahi waxaan ka xasuustaa horta waxbarashada aad baan ugu fiicnaa. Ina rag waxaanu ciyaarin oonan ciyaarina maba jirto. Kubadda cagta waan ciyaari jiray. Waxaan ku iri xadhikabood waan ciyaari jiray. Waxaan ku iri iisoo garo bas, waxaan jeedaa volleyball waan ciyaari jiray. Dee horta kubadiyada waan ciyaari jiray, iyada halkaa ii daa. Rag waxay ciyaaraan, hadday fataatiir noqoto, hadday wax walba noqotana, waan ciyaari jiray. Qaybtaa wiilaa la yaqaaniba. Waxbarashadana aad baan ugu fiicnaa. Oo waxaan ku iri class waxaan dhigan jiray iskuulka Sheekh Cali Ibraahim, ilaa iyo standard 2 baan ka bilaabay ilaa standard 8.
Iskuulka xagee ku yaala?
Sheekh Cali Ibraahim, idaacadda.
Idaacadda, sax.
Ha, ayuu ku yaalaa. Waa biyo dhacayga sare. Weeyaan xaafadana idaacadda ahaan jirtay. Dee halkaa saxaab fara badan oo waxaa jirta iminka caawadan bay dhegaysanaysaa oo aan ka been sheegin inaan iskuulkaa dhigan jiray. Aadna aan u jeclaa, xariifadna waan ahaa runtii. Laakiin beri dambaan ka tegay, 8 markii aan fadhiistay ayaan ka hadhay.
Sax, maadaamaad waxaasoo ciyaaraad soo ciyaari jirtay, ma inamo badan baad la dhalatay aad walaalahaydeen?
Haa, inamada ilmaadeeradaya aada u badnaa oo jaarkayga ahaa. Anigu laba inan baa ila dhashay oo aniga iga yaryaraa, laakiin kuwa kale aniga ilaalaka ama iga waaweynaaba badnaa. Saa darteed ha aan wada kornay.
Wada korteen.
Midda kale, habluhu inta badan qolaba hobby bay leedahay. Aniga qaybta ragga waxa ay jecel yihiinba anigana igu badnayd.
Ilaa.
Ilaa xad baaskiil hadday noqoto, kubad hadday noqoto, wax kastoo rag ciyaaraan waan la ciyaaray.
Waa sax, maadaamaad waxaasoo dhan aad ciyaartay, inta badan markaa yaryaraa naanaysa laisu bixi, wax naanays weli ma lagu bixiyo?
May, magacayga naanis ma qaban.
Okay, way ku qaban weyde.
Haa.
Dadka qaar way qabataa, dadka qaarna ma qabataa.
Baa may qabanin magacayga naanays.
Marxaladii kugu adkeyd ee kusoo martay ma xasuustaa?
Waan xasuustaa. Marxaladaasi waxa weeyaan maanta hooyaday Alla u naxariistay, waa maalintii hooyaday dhimatay ayay iigu darnayd, oo xilligii dagaalkii sokeeye dhacay, annagoo yaryar ay hooyo naga dhimatay.
Waa marxaladii iigu adkayd ee isoo martay abid baan ayaan aaminsanahay, waayo anigoo yaroon waxba qaban karin iyo hooyadayoo dhimatay, Allah u naxariistay. Aabuu ka horreeyey, laakiin hooyaa markaa dee waxaan kuri nagu dambeysay, taasaan odhan karaa markaa.
Ilaahay u naxariisto may hooyo walba oo dhimatayna wanu ducaynayna.
Allah u naxariisto iyada iyo waxaan kuri intii dhimatayba.
Aad iyo aad.
Aamiin.
Haddaan ku idhaahdo, muxuu ahaa go-aankii ugu qadhaadhay aad qaadatay intaad nooleen? Go-aankii ugu qadhaadhay, ugu adkaa aad qaadatay muxuu ahaa talo?
Wallaahi go'aamadu way badan yihiin, go'aamo fara badan oo qaraar waa la wada qaadanayaa.
Midba mid baa ka adag, kaas leedahay kaasaa ugu adag. Ma xasuustaa talo?
May, koley go'aan fara badan haddii aan idhaahdo go'aamadaasi ma soo saari karo, way badan yihiin.
Waa sax. Su-aashan isla taasi la tacalluqdaa. Go-aankii ugu fiicnaa aad qaataas leedahay maanta go-aankaas dee yani waad ku guulaysato, waad ku rayso, bagaad u qaadatay, aad naftaada marba ugu celisay, iyadana ma jirtaa?
Go-aankaas oo maalintan askarinimo ka hadhay.
Oo askariyad badan.
Askariyad baan ahaa. Kililka Shanaad baan ka shaqaynayay. Kooxda waxaan ku jiray Wadani Star. Aniga iyo Yurub iyo Axmed Weli iyo dee xeer fara badan oo xaggaa noo joogta. Waxaan arkay fankii iyo askarinimadii oo aan isqaabilayn. Anigoo tiila tacaalaya in badan baan go-aan gaadhay inaan askarinimada ka hadho oo aan fankayga wato.
Aad tiri waan salaamay. Markaa ma adigoo fanaanada ayaad haddana soo shaqo gelaysa?
Anigoo fanaanadan, fanaanad askariyada ah oo dee ciidanka qaranka waxaan ahayn kilka ee waa isku kay qaban weyday adoo waxay noqotay adkaan aad u adag. Marka waxaan idhi, wallahi fankii baa ka wanaagsan ood wadato hawshaada, askarnimadu halkeeda iyo dariiskii iyo howlahaas Ha iga hadho.
iyo dariiskii waxaa kuleylka. Inta badan codkaaga iyo fankaagaba dadku aad bay u jecel yihiin. Fanka ma waxaad ugu jirtaa jacayl aduu aad jeceshahay, mise shaqo ka wanaagsan haddaad heli lahaydna waabaad ka hadhi lahayd?
Wallahi shaqo ka fiican haddaan heli lahaa xataa, anigu waa hobby fankaygu, fankayga anaa jecel, laakiin waa hobby. Waa wax igu abuuran, laakiin oo haddaan xataa aan shaqo kale heta xataa helo, aan jeclaysanay inaan anigu gurigaygana ha noqotay aan iskaga baashaali lahaa. Laakiin shaqo ka fiican haddii aan helana ta qabanaysana, laakiin fanka waxa aan deynayo oo aan faraha ka qaadayo maaha wax igu abuuran aniga.
Waay, maanta option baa ku siinaya haddii aan ku dhahdo lacala waad shaqaynaysaa, shaqadaad jeclaan lahayd lacalaba inaad ka shaqaysaba, adalna taa haddaan heli lahaa waama ka shaqayn lahaa.
Option?
Haa.
Shaqo wallahi waxaan ugu jecelahay shaqadu xafiis oo la fadhiisto. Ayaan ugu jecelahay.
Maamule aad wax bartaa ka maamusho.
Maamule ama waxaan ku wari dee howlahaa sare ayaan ugu jecelay, laakiin meel yaroo dhawna may. Ya.
Shaqadu waa inuu AC kugu baxa.
Waa in AC-gaas igu baxayo, marwaxaduhu har beelaano, sidaa marka loo soo galo lay arkaa dee in Khadra xafiiskeedu uu waxaan kuri janno u yahay.
Sax. Inkastay Soomaalidu ay dhegeystaan heesaha, haddana waxay ka aaminsan yihiin fanku inaanu lahayn shaqo wanaagsan ama way ka boodsan yihiin. Aduu taa ma la qabtaa mise waad kaga duwan?
Walaal may, fanku maanta shaquu leeyahay. Qofkii dee yani activitygiisa ama waxaan kuri intaa wax badan ka fahansan, wax badan wuu ka samayn karaa, laakiin fanku cayna maaha, wax xunna maaha. Wixii wax xun laga dhigon baa markasta wax xuna. Laakiin waxaan aaminsanahay anigu waxan waa dareen qof dadna, dadka biniaadamka kala laba ah. Qof dareen buu waxan ugu jiraa oo wixii buu fahansan yahay oo waa nature. Dadna waa dad microphone baa la qaataa uun maqlay. Marka anu waxaan odhan lahaa kuley fanku wixii ceeb lagu dhigan baa Soomaalideena adduunka waa lagu faanaaba. Adduunka maanta fanaan keliya usoo baxa marka la arko wuu ka tilmaaman yahay, waana la aad baa loo ciseeyaa oo fadhiga loo kaco. Annaguba aad bay noo ciseeyeen oo aad baan u salaamaya horta wadankayga iyo waxaan ku goboladayda iyo waxaan ku dhinac walba. Laakiin mid baa jirta, fanku in fikir qaldan laga aamina maaha. Badanka wacyigelin baa laga hadlaa, badanka jacayl baa laga sheekeeya. Wax adduunyadan laynagu keeno ku abuuranay ayuu ku yimid fankani. Waana wax wada socdan odhan karaa. Laakiin inta khaladka ka fahansan wax kale Allah garansiiyaan lahay.
Fanaankii Maxamed Siciid Biike waa kii isagu fanka ka baxay. Wuxuu idhaahdaa inta badan yani meel Waxaan ka soo baxay kulul.
Wuu ka dayrinayay. Kama ma kululay.
Waxaan ka soo baxay.
Qabownahay Wanaga habiga ku jirna, wanaga caawba jooga waxaan kuri degan isku wareysanayna. Ma jawi kulul kuma jirno. Waxaan kuri AC nagu baxaya, maruuxaday nagu baxaya. Dee anu isma odhan karo waxaan kuri weli intaan fan galayn xataa ma aaminsani meel kulul baad cagaha la gashay. Caruuraan ku dhalay, waxaan kuri caruurtayda maanta iskuullada ii dhigtaan, alxamdulilah. Faamilkayga Hargeysa wuu ii joogaan, badhna dibadda, badhna halkan. Dee wallaahi anigu sida BK uga dayriyey fanka anugu uga dayrin maayo. Intii caqli saliimkiina way garan karaan.
Isaga fariin muu diraysa?
Fariin baan dirayaa. Maxamed, waxaan leeyahay walaalkay baa tay aanu jeclayn. Haddaad maanta ka hadho fankii, sidaa kaga aamo. Cibaadadii iyo hawshii aad waday hore ka wad. Ku wacyigeli dhalinta iyo waxay aad adigu jeceshahayba. Fankaasun iyo buuggan iyo hawlahanaad faraha la gashay iska daabaan ku odhan lahaa. Yaa intaasaan fariin faraya walaalkay.
Insha Allah waxaan rajeynayaa
Markaa inaad kaga hadho weliba oon mar damba lagaa maqal.
Goormaad isdareentay inaad heesi karto, fanaanad noqon karto, hibo kugu jirto, dhuuntaasi kugu jirto? Xilli baad isdareentay?
Wallaahi waxaan dareemay anigoo yar, anoo yar baan dareemay oo iskuulka laakiin dhiganaya. Ardayda kalaaska intaan u yeedhan markaan nusacaa yara baxnaan yar heeseesi jiray, miiska waan yara tuman jiray. Laakiin xilligii ugu horeysay ee aan isdhaa waad heestay waxay ahayd, ma garan karo, 2008-dii, 2008-dii bay ahayd. Ka horna waxaan ka heesay Hargeysa gudaheeda, aniga oo dee sida shacabka iskala socda ayaan ka heesay Xamdi.
Xamdi Hotel, ha.
Xamdi Hotel. Ayaa anigoo yar habeen aan marxuumkii ina Omar heesta Jeegaan la qaaday. Habeen kale waxaan ka heesay anigoo aan shacabka iskala socda nin Bashiir la odhan jiro, Bashiir oo isna heesi jiro yar, iminka malaha Puntland iyo Muqdisho labada mid buu jooga, aan salaamayo. Habeenkii kalena Baanaraama. Saddexdaa habeen baa jirtay.
Marka ayaa kuu fududeeyey? Ma asxaabtada fanaaniin ahayd?
Asxaabtayda inta badan fanaaniinta waan ku xidhnaa. Allah u naxariistay Mustafa Omar Kame ayaan halkan ka salaamayo, ninkii la odhan jiray Saxardiid Maxamed Saxardiid Suldaanka, iyo qolo aan asxaab ahayn oo nomanadka la odhan jiray Cabdiraxmaan.
Ee suuqa u dhawaa birish.
iyo Cabdiraxmaan iyo ninka la dhaha Cabdiqaadir Jiir. Qoladaas asxaab, marka qoladaas oon isku Jabuutina ahayn, Hargeysana wada joognay, ayaan raacraaci jiray. Halkaasaan markaa ka caashaqay. Dee habeenkaasaan ogaaday horta inaan heesi karin, laakiin in badan waan ka meeraystay oo waan diiday. Bilowgii fankayga waxaan ka bilaabay Jigjiga.
Jigjiga.
Jigjigaan ka bilaabay.
Okay, waxaa soo galay magaalooyinka Jabuuti iyo Hargeysa iyo Jigjiga.
Hargeysa.
Marka Hargeysa iyadoo aad ku dhalatay, iskuulkaagii iyo xagga nolosha kasoo bilowday?
Hargeysa, haa. Miyaanu Sacuudigan ku dhashay. Hargeysa waan ku koray. Laakiin Jigjigaan ka bilaabay fanka. Fanka Jigjiga markaan ka bilaabay, album baan soo saaray. Albumkii markaan soo saaran Hargeysa imid.
Albanka ma xasuusin?
Albumka waxaa ka mid ahayd hees aan wada qaadno Beele oo macalinkayga ah, aad baan u salaamaya, Cabdismaaciil Axmed Beele. Heesta showmaalanaateen anamabaladnaadeen la'aanta adduunyada mabalexe jeclayste, heestaas oo isagu laxanka leeyahay, abwaanka sameeya, Allah u naxariistay, maanta uu inaga hooseeya, Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil Axmed weliba. Waxaa tumaya muusiga ninka la yidhaahdo Cabdi Abiibun, aad u salaamayo, isna Muqdisho jooga. Wallaahi album aada u wanaagsan buu ahaa. Heesta hees iigu horreysayna waxaa ka mid ahayd oo albumka ku jirta Igula Dhan. Iyada ereyada waxaa iska lahaa ninka la yidhahdo, Allah u naxariistay, Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil, laxanka Beele, muusigana Axmed Weli Furle. Beerkii wuu nuglaa barashada lamaanaha baxadagiisiyo booliyo gagocashada, waa heestaa.
Aad bay heestaasi caan u tahay.
Haa, heese badan iyo Yaraan Cishqi igu helay. Aduu sagaal heesood bay hayn. Kadibna markaasnu halkaa isku markuu aguurkayga ka dhacay aniga iyo wadaadka caruurta aabahood ayaanu halkan nimid. Sidii baan dee halkan ku hana qaadnay.
Intaasoo heesood, heestaad ugu jeceshahay mar walbood dhegaysanaysana kula ah hees cusub inaad imika qaaday oo kale waa teetalo?
Heesta aan ugu jecelahay inta badan waxa weyn heesta la idhaa Igu Ladhan kowdhe. Laba horta may Wiilow baan ugu jeclay. Wiilow wiilow kalgacaylka, heestaas abwaan Cabdishakuur Ilaahi Adiig oo abwaankayga ahaa oo aad heesihiisa inta ugu badan aan qaaday oo Maraykan maanta jooga, halkan aan ka salaamaya. Cabdishakuur aad baan u salaamaya, Cabdishakuur Allaahi Hadiig. Waxa weeyaan heesta Wiilow kalgacaylka adaa wadnahayga xusuusta ku waabay, waa heestaas. Laxanka waxaa sameeyey Afgooye oo isna Jigjiga jooga, aad baan u salaamaya, iyo macalinka Axmed Weli Furle oo halkan ila jooga, isagana aad baan u salaamaya. Heesta waan jeclahay. Aduu heese badan waxaa jira dee xabad xabad aan Ka duwan heesaha.
Ka duwan heesaha.
Markastoo dhegeystana aan xasuusto, xusuus badan igu leh.
Inta badan heesaha qaadaad waxay u badan yihiin dareen.
Dareen.
Waa heesa dad qalbiyada dadka taabanaya. Ma abwaanada kula jeclaada mise adaa xusha?
Wallaahi aniguna Ana bar baan xushaa ka hore, laakiin inta ugu badan abwaanada ila jeclaada.
Oo doorta. Heesta iska ka yeelyeelo tahay.
Haa.
Sidaa doontaba yeel heestaas.
Waxaa Xoog.
Horta waa hees inabaan caadi ahayn. Bal qisadeedana nooga war.
Anigu xilliga aan fanka aada ugu yaraabahayd oo aan bilaabay, laxanka iyo ereyada iyo muusiga nin keliya iskule.
Waay, ma laxanka iyo ereyada iyo muusigaba?
Laxanka iyo ereyada iyo muusigaba waxa iskale Beele. Beeloon aada u salaamaya marka koobaad iyo marka labaadba. Waa macalinkayga, waa ninkii soo gacan qabtay. Waxaan ku waa nin aad aan odhan kara keligiibaa fanaana, keligiibaa xataa kooxa, waayo waa sameeye, waa tume, waa alxamiiste, waa heesaa. Waxaan kuri haddana waxaan ku Adu waa nin fara badan oo nin aan isleeyahay nin ka fara badan oo jooga maanta Soomaalida ma jiro.
Aduu nin fara badan.
Isagii caruurtiisa iyo qoyskiisaba halkaasaan ku salaamayaa. Ninkaas heestaa sameeyey isagaana khusaysi. Yaraan ishqigu helay taladii abyabaan is idhi yagleel arrimahan isgalay inaad yeelaha jarto miyayaba lisaa.
Imika dhalinyarteenan dambe haddaan ku idhaahdo hal qof, welibana xagga ragga ah, waxaan ku uriyey koobka fanka siya, waxaad tirahdaa waddo wanaagsan baad haysaa, hore usii soco, dadaalkaaga hareebin, yaad sii layd?
Waxaan siin lahaa Maxamed Cumar Saalax.
Maxamed Maame.
Maxamed Maame. Oon habaryar iyo eedaba u ahay oo aan dhabtayda ku hayn jiray oon halkan ka salaamayo ayaan siin lahaa, oo xidiga fanadka sanadka maanta ah, xidiga sanadka ee maanta Hargeysa iyo nawaaxigeedaba ah. Waa Maxamed Cumar Saalax, Maama Yare.
Waa runta, si yar buu imika fankii Soomaalida aada uga soo dhex boodo, waxaan ku uri mudh uga soo yidhi.
Aad cod nayjaraa ku jira, maye, fan ah ayaa ku jira. Ninkaasaan siin lahaa.
Xagga hablana?
Xagga hablaha, xagga hablaha, xagga hablaha.
Yaad Khadra ahaan aad is leedahay yani waddo fiican bay soo haysaa oo xagga fanka?
Xagga hablaha, xagga hablaha Habboon Nuuraan siin lahaa. Habboon Nuura oon iyadana halkan ka salaamayo, waayo waa naagaro aada u akhlaaq badan oo aada waxaan ku ixtiraam badan, oo markaan xataa kulano ku ciseynaysa, ku ixtiraamaysa, madaxa aada u saarantay.
Oo Nuuro laftirkeeda taana aan markhaati waan kaaga ahay.
Soo maha?
Laftirkeeda waa qof aad u akhlaaq badan.
Akhlaaqda iyo ixtiraamka anala ku qaataa qofka.
Waay, Khadra Cabdiye, ma leedahay saaxiib dhaba?
Saaxiib dhaba, rag mana saxaabnayo runtii. Aniga waa garanay Ilaa ma yaraantay.
Maxaa dhacay dumarka? Xaggaana Yurub baa isaga mid tihiin.
Halkaana Yurub baan iskaga mid naho. Iminka Yurub iyo anigu intayda isku koox intaan fanka iminka galay Yurub de iminka manu saaxiib noqon. Yurub waxaanu hayntan ilaa iyo dee walaalaan noqona iyada.
Ilaa waagii Jigjig.
Ilaa waagii Jigjiga askartii walaalun baanu hayno, dad meelna wada seexda, meelna kasoo wada toosa. Iminka adiga Qawdhan maxaan odhan karaa? Saaxiib ma tiidina, walaala tindi. Dee saasoo kale ayaanu hayn, laakiin saaxiib ma lihi. Raggaasana saxaab lahay oo halka 10 naago, halka saddex naagood fadhiyaan, anigu meeshan shan nin fadhiyaan baan ka jeclay. Sababtuna maaha, waa ilaa yaraantayda aniga madaxaasaan ula kacayba. Waa nin kaaga sheekeynaya kula rag baan la ciyaari jiray, rag baan fataatiiraha la dhaabi jiray, rag baan xariga la kala waxaan kudhi kala boodi jiray, dee biitiga xataa rag baan la ciyaari jiray. Ma garatay? Dumar bashaqas kuma lahaynba. Intan aan fanka ku jirana camalkana kulmiyo mooyaane.
Iskuma timaadeenba.
Laakiin iskuma nimaadno. Imika haddii aan gurigayga aanan camal ahayn ama gurigaygaan joogaa, haddii kalena guriga kooxdaan imaadaa, wixii shaqee taalan indhe indheeya, wixii abdheydan halkaas update garayna, hada wasalaam. Laakiin dadka inta ugu badan aan aada isugu dhow waa Yurub iyo Ifraax.
Yurub iyo Ifraax.
Ha, iyo Asmaloof. Afarteedaa waaweynka ayaa isku dhow wada iska xaal istixaal ogde.
Isxaal ogo socda.
Intaa kooxda mooyaane in kale shaqa kuma lihi.
Iyada kubadda laftirkeeda ma daawataa?
Kuma?
Kubadda lafteeda ma daawataa?
Kubadda lafteeda waan daawadaa.
Yaa taageera?
Waxaan daawaday beri aad ka qayb gashay Qatar oo aad ku jirtay.
World Cup.
Maalmahaasoo kale waxaan islaa yaa ku soo duulaya. Xoog ban laakiin u daawan jiray. Ee waxay igu dambeysay champion aan daawado Jabuuti markaan joogay. Jabuuti wixii ka dambeeyey ee aan ka soo wareegay, walaa kuwa Ingiriis baanan daawan, walaa kuwa Isbaanishkaanan daawan, midna ma daawado.
Kooxdaada ii sheeg haddaba, kooxdaad taageertaa.
Kooxda aan jeclahay ee aan taageero horta Real.
Dhammaan reer Real oo dhan barta maan ka salaamaya, waa intaan doonayay wey.
Real waan salaama. Adigu yaa taageertaa?
Ana Real baan taageera.
Ma Real baa halkaa waa iskaga siman ka siman.
Haa, reer Real baan Waa shidanahay caawa, waa shidanahay.
Aad iyo aad.
Aad baan u salaamaya dhammaan taageerayaasha reer Real Madrid. Sidaadaba yaa kuu role model ah, yaad ku dayataa, yaad aad u taageertaa?
Ma fanka Soomaalida?
Haa.
Waxaan aada u jecelahay aan role model, yani cod ahaan, anigu cod ahaan runtii cid aan ku dayda ma jirto, waa nature codkaygani. Laakiin waxaan jeclaan lahaa aan taageero aan u ahaa marxuumadii dhimatay Sahra Axmed Jaamac, Allahu naxariisto, iyadii intii dhimatayba waanu ducaynaynaa ee fanaaniin ah ama ummadda Nebi Maxamed ah. Laakiin aad taageero buuxda waxaan ugu ahaa marxuumadda Sahra Axmed Jaamac, maanta way iga hooseysaa, Allahu naxariisto.
Allah yarxam raxiim. Khadra, Saa isku tihiin iyada xagga safarada?
Cabdalle. Aad baan u jecelahay.
Haddaan ku idhaa maanta tigidhgo aan baagaan ku siinaya hal bilo fasaxa, xagga u safleedba?
Hal bilo fasaxa?
Soo nifis, soo istareex.
De wallaahi waxaan tegi lahaa horta meesha ugu wanaagsan u safri lahaa. Kolay dee safaradu way fara badan yihiin adduunka, dee kol bil bil aan intaasoo biloodba bishaa keliya Waan soo wada mari lahaa dee intaan mari kara cagtaydan.
Hal bil. May, hal magaalo dooro. Eeg, su-aasha ha ka bixin. Waxaan ku uhi Khadraay, tigidh baan ku hayaa hal bil, buuq iyo wax walba oo lagaa ilaalinayaa.
Australian tegi lahaa walaa.
Australia kusoo dalxiis leh.
Dalxiis Australian u tegi lahaa.
Waa sax. Tusaale ahaan inta magaalada tagtayba, magaaladeebaad ka heshaas leedahay, bal magaalada ku yar noqnoqo, isaga soo yarnas.
Jabuuti.
Jabuuti maxaad ku jeclaatay?
Waxaan u dhigaa ma jirto.
Maxaad ku jeclaatay Jabuuti?
Waa meesha keliya aan doonaya xataa inaan dego.
Jabuuti.
Jabuuti qalbigii niyadan ka jecelahay. Wax jirta wax magaalo ay huntaadu jeceshay ma jirto. Kulli yoom waxaa laygu dhahdaa Jabuuti waxaanad ku jeclaatay maxay tahay? Anaa jecelahay leedaya baan ku
Bal noo sheeg, noo xad, noo sheeg aan jeclaan.
Jawigeedaan jeclahay, dadkeedaan jeclahay, oo jawigeedaan jeclahay, oo magaaladu dee waxaan ku uri magaaladu iyadaa ama ku eryata ama ku soo jiidata. Meesha iyada anigay soo jiidatay, aadna ii soo dhaweysa.
Ilaa May taa
Ilaa xad. Jabuuti, reer Jabuutina halkan aad baan uga salaamayaa.
Taanuna kaaga markhaati baana.
Hay.
Reer Jabuuti iyo dalka Jabuutiba aad baan u salaamayaa, saaxiibo aad u fara badan baan ku leeyahay. Sanad walba aniga markay laakiin qaboobaha gaadho waan tagaa, waa sharci weeyaan.
Soo maaha?
Markay November iyo December iyo January
Anna maca tagaa ka war, maca kulaylaha ayaanan anigu xataa aanan u joojinba.
Dameeye kulaylaha waan salaamaya reer Jabuuti, laakiin qaboobahaan imanaya insha Allah.
Kuleylka sidaas ku tiinaado.
Kulaylka iga daa.
Ma nacabtay?
Kulaylka iga daa.
Aniguna kuleylkan jeclaa, qabowga igu daranba.
Way isla xaggii safaradan ku jirnay, waxaa maalin dhaweyd soo dhejisnaa show aad ku qabanaysay xagga iyo Canada. Okay, maxaa hadda hadhay? Ma bixitaankii diyaargarow baad ku jirtaa, miyuu baaqday? Bal isaga war naga siin.
Wallaahi Cabdallo, waa su-aal aada wanaagsan, in badanna dad badan ay soo weydiinayeen. Canada waan tegaynay, qolana soo dalbatay, aniga iyo fanaanada Raxma Xasan iyo fanaanka Ismaaciil Aarka, aduu inta Afrika joogta. Nairobi waan tagnay, waan soo dhammaynay sidii aan u sugaynay. Nimanka waxay noqdeen niman aan waxba fahansanayn oo aan u arka niman caadalqaatayaaloodii ku shaqaystay oo fig nala gaaday adigu barnaamijkan. Kadibna iyadoo oon fiise aanu hayn bay advertisingkii sii daayeen sawiradeydii. Bacdina lacag baa dadkii lagaga gurtay, online baa lacagtii lagaga gurtay dadka. Khadraa soo socota, Khadraa fiisii haysata, xataa lagu yidho dad fara badan oo reer Canada oo ayay soo ila soo xidhiidhay baa jira oon halkan ka salaami doono. Kadibna nimankii waxay noqdeen 13 July buu barnaamijku ahaa. Muhiimadda naloo dalbadayna waxay 13 July. Niman tuugaan helay oo waxaan ku odhi Soomaali abidkeedii aan ka xishoonba Soomaali iyo waxaan ku odhi iimaanba lahayn.
Xaggee markaa iyagu kuu soo mareen?
Waxay ii soo mareen nin Shucayb la yidhaha bay ii soo mareen. Oo meesha la yidhi wuxuu la shaqeeyaa ninkan Xasan gudoomiyaha meesha. Ninkan waanu kale eed la-ayn weliba gudoomiyaha. Ninka laakiin aniga dhaaragta iila soo xiriiriyay wuxuu ahaa ninka Shucayb la yidhaha. Waa nin reer Hargeysa, Somalilander. Waa ninka xataa maalintii iskuul kaaya dambeysay markii aan kasoo laabtay ee barnaamijku ii soo dhawaaday aan ku idhi maxaa qaldan iyo si waxu jiraana, waxaan ku idhi fishfiishta igala baxay. Kolley adduunyada magal maaha oo la wada guri maayaan leeyahay, meelun baa layskugu iman doonaa, laakiin ceeb iyo foolxumo idinku filan intii Soomaalida dib idiin jiijiidatee ayaan leeyahay ee ay tidhi noo celiya lacagteeda. Dad badan baa lacagta ka ceshaday oo ay ku yidhahdeen Khadre Hargeysa joogta, Deeqa soomaha, Deeqa Axmed Geed soo naag fanaanada ma halkan aan ka salaamaya. Deeqa lafteedaa lagu yidhi Khadre Silmooba Canada joogta oo tidhi intay la soo hadashay waan u qaadan waayaba oo ay waxay moodayeen bitir inaynan aqoon isku lahayn. Deeqaa ka hadhay oo waxaa ka hadhay ninka la dhahdo Iskalaaji oo Axmed Siki baa ka hadhay tarabuunka. Dad badan bay waxaan ku ori Ayaa uga degay.
Okay, way Nairobi inageeyo. Nairobi markaad tagteen, ma indho iyo faraad soo dhigteen? Maxaa la
Indho iyo faraan soo dhignay. 5 days baan ku maqnaa. Sabti baan tegey, Khamiisna waan ka soo baxay. Laakiin Isniin baan tegay safaaradda, 15 minutes baan ku jiray, indhihi farii baa laga gud qaaday. Waxaana igu dhahdeen, "Waa email baan kuu soo diraynaa." Emailka weli isagoo saa u soo socdaa ayay waxay igu dhahdeen, "Qoladani waa lagu soo approve gareeyey." Approvalka warqad laygu soo approve gareeyey ii soo diray baan kuuri, la iima soo dirin. Waxaan aaminsanay in iyagu canceleen, laakiin aniga waxa lagu helay ma jirno. Iyagaaba afkooda ka lahaa wax dembi iyo xataa farahaaga lagu helay midna ma jirto. Adigu tuugna dhacday dheh.
Ma imika Soomaalida ciyaarahaas aad bay usoo badanayaan.
laakiin jaaliyadda Waxaan aada uga xumahay jaaliyadda Somaliland joogta ee Canada joogta ayaanan anu marka hore aqoon u lahayn, aanan la xidhiidhin oo mistake halkaas ka yimid. Haddaan la xidhiidhi lahaa maanta aniga magacayga kumay adeegteen, laakiin aniga de annaga way nagu dhacday, bal dad kale ha ula tegin aan leeyahay.
Maysaas ma fiicna, ma fiicna. Ma imika Soomaalida ciyaarahaas aad bay ugu soo badanaysaa.
Dadkii waxaan ilaa Maraykan bay ka soo jabeen dadku oo yidhahdeen, "Khadra Siliboba ayaa joogta Canada oon showgeedii tegana."
Feejignaada Maxaad heesa noo soo qaban, maadaama ku jirna barnaamijka guntii iyo gunaanadkii? Maxaad wax heesa noo soo qaban? Markii hore anaa dooranayay, imika adaa door, aduu inoo door bal dookhaaga.
Lamaha geed sare ku yaal haddii midba geesu baxo, gantada oo u aruursaniyo guntay ka midaysan, gacmaha nacabiya gudmana ma wada gooyaan dhirto, galool baanahay nasaba gobaanahay liicinabi.